Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walboo dunida daafeeda aad ka joogtiin. Waa mar kale iyo walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Tiita Cadde Channel. Dhammaan inta ku xiran channelkan Tiita Cadde, taageerayaalkeena maalintan furnay ilaa iyo maanta, commentiyada aad noo soo qortaan iyo sida aad noo dhiirigelisaan waa ku mahadsantihiin. Guuleysta meel walba oo aad dunida daafeeda aad ka joogtiin, goor walba iyo waqti walba. Inta channelkan ku cusubna waxaan leenahay subscribe-ka, like-ga, share-ka, commentiga la wadaag asxaabtaada oo wax dhib kuguma ah. Anagana waxay idin noqon doontaa dhiirigelin iyo horumar iyo hor u socod. Maantana waa mar kale iyo Xanafi Xaaji oo videogan wuxuu daba yaalaa videogii hore. Sidaan hore ee ugu dahfuray videogii hore oon u dhahay nasiibak ma yasiib axad, sidkaagana sanbab uri Allah kaaga dhiga ma gifeysid. Waxa waaye adduunyadan horta saadirkaa ku keensaday, asagaana kugu arsaaqi. Inta aa ku noolaanaysadna Ilaahay asagaa og, asagaa xadaday. Waxa waaye waxaa calaf u leedahayna cid cunaysa male ilaa maalinta aa noolaanaysid. Wixii aad dhunji laheed waa dhunjihee, kabacdi lay dhimihee ad. Maantana waxaan aan kusoo qaadan doonaa khisa yar oo gaaban, hadduu Ilaahay idmo. Khisa yar oo gaaban ayaan soo qaadan doonaa. Ani sideedaba waxaan jeclahay inaan wax akriyo. Maalimaha qaarkood anigoo iska dhadhex dadabaalanaya, adi ma aragta, adi beerta xikmada iyo xikaayaadka ayaan qisa arkaa. Qisadii way cajabisaa. Waxaan jeclaystaa marka asxaabteeda inaan la wadaago, ayagana cibra ay ka qaataan. Inna fii qisasin la cibra, yacni qisooyinka waxaa ku jira cibra. Sidaas darteed qisadan waxay leedahay qisatun ghariiba, qisa la yaab leh macnaha. Oo maxay yaab ku leedahay qisadan? Waaba la yaabaya hadda. Ayaa qoraaga wuxuu leeyahay marka: saqatu rajulun fii bi'rin bada'a yasruq mustaqiisan fasamaca annaasa suraaqa fakhadamuu. Yacni saqata arijaal, ninbaa waxaa ku dhacay fii bi'run, ceel ayuu ku dhacay tulub. Fabada'a wuxuu bilaabay yasrukh inuu kheeliyo mustaqiisan, isagoo kaalmo weydiisanaya. Fasamaca annaas, dad ayaa maqleen suraakhu kheeladiisa. Fakhadamuu, way u soo ordeen, way u yimaadeen liinkhaadu, inay badbaadiyaan, macnaa ninkan ceelka ku dhacay oo kheelinoy inay badbaadiyaan ay dadkii u yimaadeen. Waxaa la mid ah sidoo kale dadka qaar, sidaan horeba usoo sheegnay, iyagoo xaaladood sidaan ay tahay kheeliyey, tabardaro, shaqo la-aan iyo faham la-aan iyo horumar la-aan haysa, inta lasoo qabtay haddana la caawiyey. Dadkaas xataa way soo galayaan. Macnaha ninkan jisaarba ma noqoninbo, ninkan adi jisaar ma noqoninba, dad ma ku jisaarinba. Laakiin wixii dhacay fiiri. Warafacuuhu min albi'r, waxay kasoo saareen biirkii ayay kor ugu soo qaadeen. Fa jaa'a arajul, waxaa lala yimid way cataa'an mudaqal laban, macnaa ganuun ama weel oo caana lala yimid, liyashrabhaa, inuu cabo, wayartaax shuwee kistooni, inuu raaxeysto oo ceelkii oo ku dhacay mugdigiisa iyo dhibkiisa in loogu raaxeeyo. Kistoo caana loo keenay, cabaa la yiri, kadibna naso. Ilaan ninkan ee kabashadaas caanahaas ganuunkaas as cabayaab ugu ag tahayba adduunkaba. Maxaa soo niri? Nasiibak ma yasiib axad, sadkaaga sabab uriba Allah kaaga dhigay, hee ma seegaysid. Marka ninkan maxaa dhacay? Caanihii markuu thumma su'iluu, markuu caanihii cabi ayay weydiiyeen. Suma su'iluu kayfa suqitat fi lbi'r? Su'aal waay, sidee ugu dhacday ceelka? Meeshaan iidan waxaan ka qaadan doonaa ninka walaalkiisa soo dhaweeyo oo shaqa siiyo oo qalbigiisa u furiyo, gurigiisa ilbaabkiisa u furiyo, haddana dhacay, haddana dhacay. Sidee u dhacday haddii la weydiiye saaxiibkaas, sidee u dhacday, maxaa kugu kalafay inaad dhacday haddii la weydiina, jawaab mahay. Laakiin ninkan waa sheegaa. Fabada'a arajul, ninkii wuxuu bilaabay yasifa lahum, inuu u sifeeyo, u tilmaamo.
Ayuu bilaabay ya yasifa lahum bitafaasiil kayfa tama saquutum fi lbi'r, siduu ugu dhacay ceelkii ayuu bilaabay inuu sifeeyo. Fawaqafa calaa xaafati albi'r, wuxuu istaagay ceelka geeskiisa. Siduu sheegay, intaa istaagay, intaa kasoo maray, saanay ahayd, intaan kasoo baxay, saa markii istaagay, dabeeshoo yaray imaatay, dhish ay siisay, tulub saasaa ugu dhacay camalno. Sheekadii iyuu sheegay faqa fi xaafati albi'r liyuriihum, inuu tusiyo, walaakiin haba yeeshee saqata thaaniyatan wamaat. Maxaa dhacay? Laakiin siduu u tilmaamaya, u dhahay intaan kasoo mari, bii soo qabsaan dhahay, saan yeelaan dhahay, ceelkii tumbulug asku dhahay ninkan, famaat. Markaan waaba la dhintibo. Tookadii hore waa lagu dhacay, laakiin halii caabiyo, halii caabiyo isiri, waa lasoo caabiyey, dadaa u yimid, ceelkii waa laga soo saaray, caanaa loo keenay, caanihii u cabi, irtaaxaa la yidhi, waa irtaaxi, neebso. Markuu neebsaday ayay dadkii su'aala weydiiyeen, sidee ceelka ugu dhacday? Sidoo kale qofka markuu dembi galaya ama uu walaalkiisa xaasidnimaynayo ama uu ficlayo, haddii aa wareysatid xataa ee khiil inuu keensadaa laga yaaba, uu dhaho saanaa liigu sameeyey ninkan, bishii intaasaa soo gasho, anigana intaasoo siinaa, xaqna ma u laha. Adiga shaqaala maa tahay mise milkiilaa tahay? Marka hore waa inaa kala saarataa, ma ogtahay? Marka khiilow iska keensanaa, xaasidnimada ma fiicno. Hadda ninkan sidee tahay xaasidnimo maa? Qisadan waxaan ka qaadanaynaa qofka dhibacda ugu dambeyso luqmadda asagoon dhunjinin aboo inas dhimahaynin, as dhulkana ka hoos maraynin, arsaaqdiis way furantahay, furan tahay. Xabadaroota meeshuu ku leeyahay u tagaa, markiis cunles asiibahaa ama asfirgahaa abow ma kastaada. Ninkii markuu dhintay, yaquulu Sheekh Saalix Almaqmasi, waa culamaa alxadiisa, wuxuu yiri macnaa Sheekh Almaqmasi mukhlaqan calaa hadihi alqisa, qisadan dhammaanteeda, ina hadihi rajul baqiya min risqihu shurbat allaban. Ninkan risqigiisaaba waxaa ka dhinay inuu hal mar ka bada caanahaas, ka bacdi asfargado. Marka hore ilaa marka hore ceelkii uu ku dhacay, ma dhimanin. Musaacadow dalbada, waa qiiqiili, ceelkii waa laga soo saaray. Ceelkii gagaarihiis ma laga fogaanin, caanaa lasii, caanihiis cabi. Sidee ugu dhacday layidhi, noo sheeg qaabkii as ugu dhacay. Uu sheegay mar labaadaas ceelkii ku dhacay, aboo waa la siibtay. Xaqii as adduunka kulahay as ceelku marda marlaad markaasba ugu soo baxay in aska qaato, xaqiisna waa qaatay, geeridiina wuu u timid, waa u dhintay. Allah u naxariista le ahaa. Maxaa kale la sheegaa? Markaasuu yidhi ninkaas shurbatun famaa sharibahaa wantahaa risquh, falamaa sharibahaa, markuu uu cabay caanii, wantahaa risquh alladii kataba lahu, sakata fi nafsihi lmakaani wamaat. Marka waxaa waaye hayay xaqas ku lahaa is meesha ka qaatay. Laa takhshoo, laa takhshoo, ayuu yidhi sheekha, calaa arsaaqakum faqad aclamuu bilasbaab walrisq huwa Allahu, walan tamuut nafsan qabla an tastakmil risqaha watawasfa liajliha. Marka ha ka cabsanin risqigaaga waay. Qofka nafta ma dhimanaysa ilaa xaqa ama risqigii adduunka ay ku laheyd ay ku cunto ama ay ka cabto, ma dhimanayso. Markii oo lasoo xiro risqigeeda, markaasaa ruuxeeda la qaadaa. Marka ibni aadan haddaanahay annaga waa dhib badannahay, oo haddii midigta waxna loo saara, bidaxdana wax kusoo daraa leeyahay. Sida waraabihii oo kale waaye. Waraabo hilib maka maarantaa layidhi, amaanana ma gashaa? Markaasuu yidhi haa, okay layidhi, eriyaa la khali, waxaa layidhi adiga ee amaan le marto mandhaciirkii erigaa la qaadi, gacantaa loo saaraya layidhi waraabo. Waraabo ma adiga arabayad gal, gacanta markii loo saaro waraabihii waa khawaale, mandhaciirka gacanta kalas kuridaa le, tan dhacaankiya ku yaraa waa leeleefaa. Marka dhacaanka markiis ka dambe mandhaciirkii hadan inta soo bedelaa, macnaa tan dhacaana le mugta, haddana tanas leeleefaa alay, tanas leeleefaa, haddana tanas. Waraabo maxaa sameynaysaa adi? Markaas ani wixii man cunooya siri, ani gacanteelen leeleefooya siri, mugta adi gacanteelen leeleefooya. Marka ugu dambeyn sis gacantaan ugu bedelaya, marna gacantaan ugu bedelaya, mandhaciirkii waaba khalashi, boqoyaankii kasoo baxay waa ka dhammaaday. Waxaa siri halaan kabacdi aniga haddii habartii ay dhimata xataa lafaheedaan cunooyaaye, mandhaciir oo faraha igu jira maan dhaafi karaa siri, abbaa aan kurafta le jirtaa.
Marka dadka qaarkoodna micnaa qeyb min alwaraawa camal waaye. Marka nasiibak ma yasiib axad, arsaaqdaada intay furan tahay waa ceeshaysaa. Sadkaaga sambab uraaya ba Allah kaaga dhiga, ma seegaysid. Xaasidnimada aliska dhaafo. Dhammaan asxaabta meel walbo dunida daafeed aa ka joogtiin waa salaamantihiin. Ha lagu qabto subscribe-ka, share-ka iyo like-ga, commentigana nagu dhaafo gudaha. Wixii ra'yina waan qaadan doonaa, anagana horumar ayay noo tahay. Waa salaamantihiin. Tiita Cadde, another one, Tiita Cadde. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Videogan halkan ayuu igaga yahay.